Assalaamu calaykum asxaabteyda. Saaka waxyaabaha ciyaaraha ka cusub ayaan soo koobi doonaa. Kulamadii xala la ciyaaray, Chelsea masaanay World Champions ku yihiin? Chelsea maraa ka dhacda runtii. Aston Villa oo laga yaaban yahay. Sidoo kale waxaa idiin hayaa Mane xulkiisa iyo Nigeria, ayagana sidoo kale waraa idinkaga hayaa daa'irka ay Real Madrid iska leedahay oo wacdaleynaya iyo wararkii suuqa ayaa wax ka dhihi doonaa. Asxaabi, la soo dhawaado, muuqaal noo share gareeya, ciwaanka subscribe soo saara saa warka degdega u heshiin. Adamastiin xalay Chelsea ayaa ciyaartay runtii, laakiin Chelsea saan haddayba ku yihiin World Champions, wallahi waa la yaaban yahay. Ar Chelsea maxaa ku dhacay ayaa la leeyahay. Qof walba Chelsea waa la yaaban yahay. Xalay Chelsea Aston Villa intay qabatay ee dhagax ka garaacday. Chelsea runtii saan maa kaxal ah. Enzo Maresca kooxdan godob kusii wadaa haddaan laga qaban. Chelsea xalay 2-1 looga badiyey, goolka ayagaa la hormareen, laakiin Chelsea Watkins ayaa bedel lagu keenaa, labada gool baa isaga dhalinaya. Marka Chelsea difaacna meesha kuma hayaan, weeriyahana difaacna meesha kuma hayaan, weeriyahan meesha kuma hayaan, boortiirna meesha kuma hayaan. Chelsea runtii khadkaas dhexe xoogay ka nool yihiin bes, inta kale eber waa. Marka Chelsea runtii waa loo imaamad karo. Chelsea ma loo imaamadi karo. Suuqa lacagaha ay gelinayaan iyo sida u dheelaya isma lahan. Runtii Chelsea waa World Champions, laakiin koox World Champions camal maba ciyaaraanba. Meeshaan calaamada u buufsan oo World Championska, laakiin World Champions ah kooxda maba isdheysidba. Xal Aston Villa garaacday. Aston Villa laga yaaban yahay. Aniga shala subax waa idiin sheegay, naadigan Aston Villa wax kale waa idin dhahay. Marka Aston Villa 11 kulan oo xiriir ah oo ayay badiyeen tartamadoo dhan, waa 11 kulan. Aston Villaas noo gelayso. Man City iyo Arsenal horyaha kula tartamayaan. Aston Villa koox yareysata ma ahan, 39 dhibcood ay leeyihin Aston Villa. Maxaa laga qaban karaa? Chelsea waa laga badiyey, 2-1 looga badiyey. Aston Villa waa koox aan caadi ahayn. Unai Emery waa wax kale. Wuxuu u bixi doonaa naadiga Arsenal ayuu bixi doonaa kulanka xiga. Waana Arsenal oo soo garaacay waa kulankii hore. Arsenal waa loo yaabaa runtii. Marka Aston Villa runtii wax waa koox aan caadi ahayn, tartamka ayay ku jiraan. Tababaraha Unai Emery la weydiinaya xataa oo la dhahayo, kawarna la tartama ku jirtiin? Wuxuu dhahaa, niyahow, anaga tartanka waa ku jirnaa, laakiin waxaa naga horeeya Man City iyo Arsenal ayuu leeyahay. Marka ninkan wax kale waaye. Xataa Watkins wuu hadlay. Watkins wuxuu taagan yahay, waa ku faraxsanaa, uu dhahay runtii in markii koox la dhaho Aston Villa oo bixaysiin inay sii baqaan. Runtii wuxuu dhahay waa sharaf aan leenahay, awood aan yeelana waayo ayuu yiri. Marka Watkins ninkaas oo wax kale waa. Aston Villa gool fiican ayuu u dhalinaya ninkan runtii. Marka waxaa la dhihi karaa ninkan legend Aston Villa ayaa la dhihi karaa. Watkins waa nin Ingiriis ah. So marka Chelsea waa la garaacay. Ambalyo Aston Villa. Runtii 39 dhibcood ay leeyihiin. Ka waran Aston Villa? Waxaa kaloo ku xigo Man City, ayagana waxay leeyihiin 40 dhibcood. Arsenal waxay leeyihiin 42 dhibcood ayay leeyihiin. Wax kale, wax kale warni meeshaan wax kale. Liverpool ayagana afraad ay ku jiraan, soddon iyo waxay leeyihiin iyo laba dhibcood ayay leeyihiin Liverpool. So marka Liverpool waa sii socdaan. Ayaga iyo Aston Villa waxaa udhexeyso dhibco gaarayo 7 dhibcood udhexeyso. Meeshaan waa lama kala fogo runtii, hadda imaahay 7 dhibcood. So marka hambali Aston Villa. Chelsea runtii waa ku dhacatan. Sadio Mane iyo xulkiisa xalay Senegal runtii waxay galeen 1-1. DR Congo ay u baxayeen xalay. Sadio Mane xulkiisa waxay rabeen inay usoo baxaan AFCONka, laakiin waa soo bixi waayeen. Mane ayaa goolka u dhalishay. Mane xulkan hadduu gool u dhaliyoba xulkan ma laga badiyo. Xulkan intuu la ciyaarayay runtii 37 mar ayuu la guuleystay, lix marna bareeja ayay galeen. So marka ninkan hadduu xulkan gool u dhaliyo badanaa maba laga badiyo. Xulkan ama waa badiyaan ama bareejay galaan. So marka 37 jeer oo Mane gool u dhashay xulkan, 37 gool waa guuleysteen, lix jeerna bareejay galeen. Marka ninkan Mane ah waxba ma laga qaban karo runtii. Legendka Liverpool ninkan hadda Al Nasr ayuu joogaa, meesha ayuu ka xamaashaa asiga Ronaldo iyo. So marka Mane iyo xulkiisa weli may soo bixin, 1-1 ay xalay galeen. Xalay sidoo kale waxay ciyaarayay xulka Nigeria. Xalay Nigeria Tunisia ay baxayeen, saddex ay ku badiyeen Nigeria. Ciyaarta 3-2 ku dhamaatay. Osimhen, ninkii la dhahay Ndidi oo goolkiisa ugu horreeyey Nigeria u dhaliyey kabtanka. Sidoo kale waxaa goolka u dambeeyay dhaliyeen Lookman ayaa dhashay xala. Marka xulkan Nigeria waxay noqdeen xulkii labaad ee usoo baxa AFCONka wareegka 16-da. Xulkii labaad usoo baxay ayay noqdeen kadib Masar ay usoo baxeen, haddana waxaa usoo baxay AFCON ayaa waxaa usoo baxay Nigeria. Hambalya Nigeria. Osimhen, Lookman ayaa meesha joogaan. Ndidi asagana xal goolkiisa ugu horreeyay ayuu dhashay. Qaab fiican u dabaaldegaa.
Marka xalay Nigeria way badiyeen, wayna soo bixin wareegga 16 ay ciyaari doonaan. Laba kulan, laba guul. Hambaliyo Nigeria, guusha waa u qalanteen xalay. Xalay kulamaas ayaa laga ciyaaray. Sidoo kale waxaa ciyaaray Juventus. Juventus waxay soo fadhiisteen kaalinta saddexaad ee horyaalka Talyaaniga ayay soo galeen. Juventus waxay leeyihiin 32 dhibcood ayay leeyihiin. Wow! Xalay goolasha Juventus waxa u kala dhaliyey Kalulu mid la dhahayo iyo waxa u kala dhaliyeen ninkaan la dhahayo midkan Turkiyaanka ah ee Yildiz ayaa u kala dhaliyeen. So marka xalay Juventus waa badiyeen, 2-1 ay ku badiyeen. Runtii Juventus waa iskeeneene. War Juventus marar badan ay wareereen, macalinka xataa way bedeleen. Hadda waxay joogaan kaalinta saddexaad ayay joogaan, hal dhibic ayaa laga sarreeya horyaalka dhanba. Inter 33, naadigan la dhahayo AC Milan 32, Juventus 32, Napoli 31, Romana 30. War horyaalkan iyo horyaal wax kala waaye. Ar horyaalkan yaa wax ka qabanaye? Horyaalkan sanadkan waa shidan yaha ku dhahay. Ka waran Inter, Napoli, Roma, AC Milan iyo Juventus hal dhibic udhexeysa, hal dhibic bes. Wax kale waa horyaalka. Horyaalkaas Talyaanigane waxaa kacsan ciyaaryahanka ee naadiga Real Madrid ay leedahay, Nico Paz. Ninkaan niga wax kale waay. Ninkan lix gool ayuu dhashay, lix gool ayuu caawiyey. Ninkan wuxuu kulug leeyahay tartamahoo dhan 12 gool. Ninkan waa ninka ugu caawinta badan horyaalka Serie A-da. Sidoo kale ninkan wuxuu lix jeer ayuu ku guuleystay ciyaaryahanka bisha ee horyaalka. Ninkan marka wax ma laga qaban karo. Ninkan wax kalo waaye wallahi. Ninkan Real Madrid way soo ceshanayaan runtii. Janaayo oo soo socoto ayay rabaan inay ninkan dib usoo ceshtaan. 9 milyan ayay bixi doonaan, laakiin Real Madrid ilan back clause ayaa ku xiran ninka heshiiskiisa. So Real marka ninkaas way soo ceshan doonaan si la filaayo, waana Real way ku dhawaaqeen. Ninkaan nin Argentinesa waaye, waa ninkii bedeli lahaa Messi marka hore duuqoobo, ninkii bedeli lahaa waay. Laakiin ninkaan iyo runtii hataa runta laga hadlayo, ninkaan wax kale waaye. Horyaalka Serie A-da ninka ugu goolasha badan waa, ninka ugu caawinta badan asaga waay. Ninkaa marka duulada ugu badan ninka sameeyey waay. Sidoo kale gambisada ugu badan ninka sameeyey asaga waay. Ninkaan yaho Nico Paz gacana u taagay runtii. Real Madrid wararkeeda haddii kusoo daro, Real Madrid waxay suuqa ka rabaan ciyaaryahan da'yar ah, waxaa la dhahaa Kees Smit ayaa la dhahaa. Ciyaaryahankan wuxuu ciyaaraa naadigan AS Alkmaar ayuu ciyaaraa, waa nin Hollandees ah. Ninkan 50 milyan ayaa lagu heli karaa, laakiin Real Madrid ninkan ayay rabaan ayaa la leeyahay. Cunugan cunug da'yar waa, cunug yariisa waa. Real Madrid mustaqbal ayay u arkaan. So cunugan Real Madrid il ayay ka arkeen. So waa arki doonaa haddii Real Madrid ay qaataan, 50 milyan ayaa lagu heli karaa. Ninkaana waa Hollandees. Kule aan aragno. Ciyaareedkan horyaalka Premier League labada ciyaaryahan oo laga yaaban yahay waa labada ciyaaryahan Rayan Cherki iyo ninkaan la dhahayo Ekitike. Labadoodaba horyaalka xilciyaareedkan la imaadeen. Waa labada ciyaaryahan oo laga yaaban yahay waa horyaalka Premier League. Labada nin runtii ayaga ayaa shitay. Midne xilciyaareedkan bal fiiri, saddexdii kulan u dambeysay Rayan Cherki oo tartamo dhan u ciyaaray naadigan Man City, fiiri bal, laba gool oo caawiyey kulankii Bournemouth, kulankii Sunderland laba gool oo caawiyey, kulankii Nottingham Forestna ka war gool dhashay, goolna waa caawiyey. Saddex kulan laba gool contribution ayuu leeyahay ninkan Rayan Cherki. Waa wax kale waa. Bal fiiri xilciyaareedkan Man City sideed gool ayuu caawiyey, afar goolna waa dhaliyey, wuxuu kulug leeyahay 12 gool. Bravo, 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 bravo Rayan Cherki. Ninka ugu caawinta badan horyaalka Premier League waa ninkan. Haye, ninkan niyo caadi ma ah. Rayan Cherki kacana u taagaani. Ninkan Ekitike la dhahayane asagana waa ciyaaryahan, asagana wax kala waay. Ninkan horyaalka Premier League xilciyaareedkan ayuu imaaday, wuuna wacdareynaya ninkan. Ninkan afartii kulan u dambeysay horyaalka Premier League, ninkan xalay gool ku caawiyey Wolves, Tottenham wuu ka dhaliyey, Brighton laba gool ka dhaliyey, naadigan kalena Leedsna goolo laba gool ka dhashay. Ninkan lix gool ayuu gulug leeyahay afartii kulan u dambeysay. Ninkan waa ninka ugu fiican xilciyaareedkan Liverpool. Runtii waa nin ka fiican ma jiro markii laga soo tago Szoboszlai. Marka ninkan Ekitike ah, ninkan wax kale waa weeryahanka runtii aan caadi ahayn oo wacdareynayo horyaalka Premier League. Asaga iyo Haaland iyo ciyaartoyda wacdareynayo ayuu kamid yahay. So marka ninkan Ekitike ah iyo Rayan Cherki waa laba ciyaaryahan xilciyaareedkan horyaalka Premier League imaadeen, waana ka muuqataa niman waxaa waaye wax kalaa waay. So marka kolley aan aragna. Marka labadoodaba shalay way wacdareeyeen, midna shalay gool dhashay, goolna wuu caawiyey, midna shalay gool uu caawiyey Ekitike. So runtii Man City laba ciyaar iyo Liverpool laba ciyaar oo dahabi ah ayay haystaan. Legendkii hore naadiga Chelsea iyo tababarihii hore ee Chelsea, Frank Lampard, ninkaas wuxuu joogaa horyaalka Serie B-da Wuxuu joogaa Premier League ayuu joogaa. Ninkan liyo wax kale waay. Kooxdan Coventry City ayaa loo tegay, waxa uu ka dhigayani runtii wax kale waay. Kooxdan taariikhdii dhan asaa bedelaba. Messi markuu Inter Miami tegay, kooxda dhan asaa bedela, soo ma? Ninkan Coventry uu tegay, taariikhda dhan uu bedelay. Wax aan horyaalka laga dhigin Serie B ayuu ka dhigay ninkan. Hadda waxaa la maroyaa kala barka ayaa la maroyaa horyaalka oo Serie B-da. Ninkan weligeed taariikhda horyaalka Serie B-da lagama dhigin in koox la imaato 50 dhibcood wax ka badan inay la imaato. Weligeed horyaalka kama dhicin Serie B-da. Sidoo kale inay koox la imaato gool ka badan inay la imaato kala barka horyaalka weligeed maysa dhicin. Fiiri, Coventry City 51 dhibcood ayay leeyihiin horyaalka, 54 goolna way leeyihiin. War weligeed kama dhicinaa lagu leeyahay inay koox 50 dhibcood ee wax ka badan ay la imaato, 50 gool wax ka badanna ay la imaato, weligeed maysa dhicin. Saasaa sameynay Coventry City iyo Lampard. Marka Lampard koox waxa waaye aan caadi ahayn. Kooxdan Serie B ayuu rabaa inuu kasoo wado Premier League oo keeno, wayna imaanayaan, sababtoo ah horyaalka Serie B waxay ku hayaan 8 dhibcood ay ku hayaan oo nadiif ah. Marka Lampard kolley kooxdan meesha kuy waa arki doonaa. Frank Lampard runtii marar badan ninkan tababarayaal waa laga ceeriyey oo kooxo badan waa laga ceeriyey, sida West Ham iyo kooxo badan waa laga ceeriyey, laakiin hadda Coventry City ayuu soo dhistay, horyaalka Premier League keenaa, kooxo waaweyn wuu garaacaa. Iga qora taas, Coventry City waa koox adag xaqiiqii. Sida goolasha fadhinaya haddaa aragtidni waa yaabaysaa. War kooxdan aniga waxaan ku dhawa makasahay. Marka Frank Lampard waa macalin aan caadi ahayn runtii. Hambal iyo Frank Lampard iyo Coventry City, kooxdaas wax badan ayuu ka bedelay. Rooney Serie B wuu joogi jiray, weliba naadigan Derby County iyo kooxo badan ayuu hayay, laakiin waxba ka qaban waayo. Marba si loo eerinayo wuu daalay. Hadda ciyaarihii tababaro maba ahanba, falanqeeyo noqday. Laakiin Lampard Coventry oo tegey, Serie B ayuu kasoo wadaya hadda. Bravo Lampard, bravo. Waxay hataa ku daro wararka suuqa, Liverpool waxay rabaan ayaa leeyahay ciyaaryahan Guehi. Guehi ayana January inay qaataan ayay rabaan ayaa leeyahay. Suuqa January wax yar ayaa ka haray. Runtii Guehi waa ciyaaryahan option u ah Liverpool inay qaadato. Waan arki doonaa haddii free ay ku qaadan doonaan, waa la arki doonaa. Laakiin ninkan hadduu free oo noqdo, runtii kooxo badan ayaa u tartamaya: Bayern, Liverpool, Chelsea, Man City, Barcelona, Real, ciyaar kooxo badan u tartamayaan. So Liverpool marka waan arki doonaa haddii January ay qaataan, laakiin waxay leeyahay Liverpool January ayay qaadan doonaan ayaa leeyahay. Aan aragno. Ciyaaryahanka u ciyaara naadiga Real Betis ee Lo Celso oo haddana Argentineska ah waxaa rabto naadiga Inter Miami. Xataa waxaa leeyahay wadahadal ayay la yeesheen, heshiiskan waa dhow yahay ayaa la leeyahay oo heshiiska waa soo ximi rabaa. Lo Celso waxaa jecel, aad u jecel ninka Messi. Messi ninkaas aad u jecel yahay. Marka weliba xulka kula ciyaaraya xataa aad u fiicnaa ninka Lo Celso. Mar waxaa jirta xataa Argentina ay u dhutiyeen Lo Celso dartiis, sababtoo ah Lo Celso lafdhabar ayuu ahaa, uu ka dhaawacmay. So Lo Celso ninkaas lafdhabar ayuu yahay xulka Argentine. Hadda Messi marka wuxuu rabaa inuu keensado naadigiisa Inter Miami, inuu keensado ayuu rabaa. Waana arki doonaa marka wadahadalku uu dhow yahay, meel fiican ayuuna mara ayaa la leeyahay. Sidoo kale ciyaaryahanka u ciyaara naadiga Barcelona ee Ter Stegen oo boorteeriga ah, waxaa la rabaa, Barcelona waxay rabaan inay u bandhigaan ninkan naadiga Chelsea. War Chelsea, fursada idin soo aaday. Haddii Barcelona ay rabaan inay Ter Stegen idin siiyaan, ma ka qaadatiin ama hataa ku qaata. War boorteerigan Sancho la dhahaa iska bedela, kaas boorteeri idin noqon maayo, iska bedela, kan keensada. Ter Stegen waa shub, horyaalkaasna waa ku xamaalan kartiin haddaa keensatiin Chelsea. Marka Ter Stegen ha qaataan, runtii waa nin wax kalaa waay Ter Stegen iyo ninkaas shub waay. Marka waxaa leeyahay Barcelona waxay rabaan Chelsea inay u bandhigaan Ter Stegen inay qaataan. Ter Stegen runtii iyo maamulka Barcelona waa isku dhacsan yihiin, iskumana fiicno. Waana arki doonaa. Marka kooxaha ugu waqti dheer ee unbeaten ka ah shanta horyaal ee qaaradda Yurub haddaan isla fiirino, kooxda koowaad ugu maaragtay unbeaten ka badan shanta horyaal ee qaaradda Yurub waa naadiga Aston Villa. 11 kulan ayay unbeaten yihiin tartamadoo dhan. Waxaa ku xigto naadiga Man City oo ayagana ah 8 kulan ayay unbeaten yihiin Man City oo tartamada oo dhan. Naadiga ku xigto waa Barcelona, ayagana 7 kulan ayay unbeaten yihiin. Saddexdan koox waa saddexda koox ee ugu unbeaten ka badan shanta horyaal ee qaaradda Yurub tartamadoo dhan. Marka runtii Aston Villa 11 kulana, Aston Villa waa ware, Aston Villa waa tagtay. Unai Emery ayaa kooxdaas wato. Mane xalay wuxuu berbereeyey legendka weyn Didier Drogba ayuu barbareeyey goolasha uu dhaliyay iyo goolasha caawiyey markii laisku daro koobka AFCON. Fiiri, Mane xalay wuxuu gaaray goolkiisa 10aad ayuu gaaray. Marka Mane, fiiri, AFCONkan 10 gool ayuu dhashay, lix gool ayuu caawiyey, 16 gool oo ciyaaray. Marka ninkan Mane wax kale waa runtii. Ninkan legend waxa waaye Senegales ah. Ninkan hadduu afku naadigan, hadduu naadigan xulkan hadduu gool u dhaliyaba, maba laga badiyaba, ama bareja galaan ama way badiyaan, wax ka dhexeeya mablaan. Marka sidii Mane, legendka Senegal, legendka Liverpool, runtii ninkaas wax kale waa. Osimhen niyo ninkan wax kale waa. Osimhen waa ciyaaryahan aan caadi ahayn, waana weeryahanada ugu fiican horyaalada. Ninkan hadda wuxuu gaari rabaa 200 oo gool ayuu gaari rabaa xirfadiisa. Ninkan xalay gool marka u dhaliyay xulkiisa Nigeria, wuxuu gaaray goolkiisii 195aad ayuu gaaray ee xirfadiisa u dhaliyo xul iyo kooxba. Ninkan wuxuuna caawiyey 49 gool ayuu caawiyey. Ninkan 200 oo gool inuu gaaro xirfadiisa shan gool basa ugu dhiman, wuuna gaaraa ninkan. Nigeria wale waxay haystaan weeryahan aan caadi ahayn, Osimhen. Wuxuuna hadda u ciyaaraa naadigan kale sara ayuu ciyaaraa oo ku lacag beeshay Napoli xoog ugu soo wadeen. So marka ninkan Osimhen 200 oo gool shan gool ugu dhiman ninkan. Marka Osimhen wax kale waa. Waxaa lasoo saaray horyaalka Faransiiska kooxdii ugu fiicneed xiliyaareedka hore ayaa lasoo saaray. Waxaa kaa yaabinayo ciyaartooyda lasoo xulay dhammaantood waa PSG marka laga reebo hal ciyaaryahan. Ciyaaryahankaas yaa waa isleediin? Waa Greenwood. Ka waran horyaalkaas? Portieri, Donnarumma ayaa ah, Pacho iyo ninkan la dhahay Marquinhos ayaa labada ah, Hakimi iyo kii kale ayaa karbaha kala saaran, Nuno Mendes. Khadka dhexe waa Vitinha, Ruiz iyo ninkan la dhahayo Navas. Doue iyo Dembele ayaa ku jiraan, Greenwood ayaana karab saaran. Marka naadiga ugu fiicneed Faransiiska Greenwood basaa ku jira, 10 ciyaaryahan oo kale waa naadigan PSG. So marka naadigaas wax kale horyaalkaas ayagaa iska haystaan. Greenwoodna wuxuu muujinayaa inuu yahay ciyaaryahanka ugu fiican horyaalkaas runtii, ninka ugu caawinta badan, ugu goolasha badan horyaalka Ligue 1-ka Faransiiska asaga waa xilciyaareedkan. Ninka gool badan ka caawin badan ma jiro hadda xilciyaareedka socdo. So marka Greenwood ninkaas waa wax kale, waa ninkaas gacana u taagaani. Manchester United laga soo tegay, intaa la imaada waa la shitay Greenwood. Marka Manchester United hadda waa u baahan yihiin, laakiin asaga uma baahno. Marka hambalyo Greenwood. Asxaabi, wararkii saaka ciyaaraha ka cusub waa intaas, wax kaloo hadda cusub ma jiraan. Wixii soo cusbana waa arki doonaa. Wararka suuqa degdega ah iyo waxyaabahaas dhan intaa ku arki doontiin. Keliya muuqaalka share gareeya, ciwaankana subscribe soo saara oo gambaleelka furta saa wararka degdega u heshiin.